Dagaal culus ayaa ka socda agagaarka magaalada Baydhabo oo ah xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa ciidamada xoogga Soomaaliya, kuwaasi oo mid walba sheeganayo inuu difaacayo shacabka deegaankaasi. Xiisaddan ayaa ka dhalatay khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya maamulka Muqdisho iyo hoggaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib doorashadii uu mar kale ku guulaystay madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Maamulka Muqdisho ayaa si cad uga hor yimid natiijada doorashadaasi, iyagoo ku tilmaamay mid aan waafaqsanayn hannaanka saxda ah. Doorashada uu ku soo baxay Laftagareen ayaa ahayd mid dadban oo ay codkooda ku doorteen xubnaha baarlamanka maamulkaasi, taasi oo dhalisay dood iyo muran siyaasadeed oo xooggan. Dhanka kale, Villa Soomaaliya ayaa horey uga hor timid doorashadii uu ku soo baxay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee maamul goboleedka Jubbaland Soomaaliya, taasi oo sidoo kale sababtay khilaaf siyaasadeed iyo mid milatari. Haddana xaalad u eeg midii Jubbaland ayaa ka taagan Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasi oo dagaal toos ah uu ka qarxay. Xaaladda ayaa weli kacsan, cabsi xooggan ayaanay qabaan bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo iyo guud ahaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.